Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, ciid mubaarak. Su-aalo badan oo aynu soo weydiiyaan bulshada ku xidhan kanaalkeenna iyo page-keenna caafimaadka ayaa oo ragga u badan baa inta badan waxa ay tilmaamaan in xubinkooda taranku uu qalloocsamay, ama in xubinka taranku uu jabay, ama inay dhibaata ka soo gaadhay. Arrintan baynu doonaynaa si kooban inaynu muuqaalkan uga jawaabno. Xubinka taranku ma jabi karaa se laakiin qallooc ma geli karaa? Dhakhaatiirtu waxay aada iskugu waafaqsan yihiin in xubinka taranku uu dhaawacmi karo, sidoo kale inuu qalloocsami karo. Labadaba way dhici kartaa. Marka koowaad, haddaynu isu soo taagno xubinka taranka, sida lafta uma jabo, sababtoo ah xubinka taranku laf kama samaysna ama lafi kuma dhex jirto. Laakiin nudayaasha xubinka taranka iyo cartilage-ka ama ligaments-ka xubinka taranku uu leeyahay ayaa dhaawacmi kara. Xilliga xubinka taranku uu dhaawacmo ama uu dilaac samayn karaana waa xilliga ninkuu ku guda jiro kulanka sariirta, ama uu markaa galmo samaynayo, ama xilliga uu gacantiisa uu isticmaalayo oo xubinka taranku uu taagan yahay ama markaa uu kacsan yahay ayaa dhibaatadani ay iman kartaa. Marka koowaad, haddaynu aynu ku soo dhowaano xubinka taranku qaabka uu dilaaco ama dilaaca uu samayn karo, xubinka taranka waxaa ku hareeraysan dahaadh luqadda caafimaadka loo yaqaano corpus cavernosus. Qaybtaas ayaa dilaac samaysa. Xilligaa ninku waa uu dhaadi karaa oo waxa bixi karta sanqadh ama waxa uu dareemi karaa xanuun. Xilligaasi ayuu dilaac samaynayaan. Qaybtaas ayaa dilaaca samaynaysa, dahaadhkaa ku dahaadhsan ee xididada dhiiga soo gelinaya xubinka taranka. Inta badan wuxuu yimaadaa, sidaynu tilmaamnay, marka ninku uu ku guda jiro ficilka sariirta ama markuu isagu markaas uu gacantiisa isticmaalaya ayay inta badan dhacdaa. Haddaba xaaladan haddii aan la bogsiin ama aanu iska daweyn ama aanu xalka gaadhin, khatar caafimaad bay u tallaabi kartaa. Khatarta caafimaad ee u tallaabi karta waxaa ka mid a in ninku dareenkiisu uu hoos u dhaco, inuu iska waayo hamadda, in xubinka taranku uu bararo ama markaa goobtaasi ay guduud ama casaan ay noqoto. Waxaa kale oo lagu arkaa in xubinku uu qalloocsamo oo uu dhinac u qalloocsamo, in xubinka taranku uu kici waayo oo dhiiggii soo gelayay ee uu ku kici lahaa ay markaas unugyadaasi ama tiftaafyada dhiigga soo qaada xubinka taranka keenaa inay qalloocsamaan oo sidii lagu talagelay uu soo gaari waayo. Xalku waxa weeyaan inuu markaas goob caafimaad halka ugu dhow uu tago. Qalliin ama surgery baa lagu samaynayaa, kadibna waxaa lagu samaynayaa in la habeeyo oo la dalo dilaaca sameeyey ama dhacay. Arrintan waxaynu uga digaynaa xilliyada qofku ama ninku uu ku guda jiro ficilka gogasha, haddii uu xaasla yahay, inuu xilligaa taxadar badan sameeyo. Xilliyada qaar waxaa keeni karta culays, ninka oo culays badan xubinkiisa taranka dhakada uu ka fuulay, iyadana way keeni kartaa, ama ninka oo xubinkiisa taranka xilliyada qaar ku seexday oo culayskiisa jidhka wada saaray. Laakiin sida ay u badan tahay waa labadaa qaybood: marka uu ku guda jiro kulanka sariirta ama galmada iyo xilliga uu gacanta isticmaalaya ayay dhibaatadani ku timaadaa. Xalku haddii uu sidaa noqdo oo aad tagto goob caafimaad, wuu fudud yahay, si fududna waa loo daweynayaa. Qalliinka la gelayaana qalliin sidaa usii weyn maaha. Kabacdi dhakhaatiirtu waxay kugula talinayaan ina dawooyin ay ku siinayaan, kuwaad ku siiyo iyo kuwa isku masaajsaba aad isticmaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.